Inta Xayaad Berita u yeereenay sawir la galeen, dhaheen fiisaa lagu siiyo, madaxweynaha caafimaadkuu diraya Xasan Sheekh. Markaasay ka kala tegeen. Gabadhi meel cidlaha looga tegaba yaa hoostooda ku baaba'aysa.
Xaqiiqadu ka hadlay. Dowladdii waxay noqotay dowlad Abgaal. Kuwa Habargidiree fafadhiyana waa shaqaale. Anaa hadda caddaynaya, dowlad aan ummadda Soomaaliyeed u dhexayn, ummadda Soomaaliyeed aan u xaqa sooraynin, qofkii xanuunsada aan u xaq sooraynin, fiisihi 2 bilood gabadha sugayso. Qofka u shaqaynaya ee maanta raalli ku ah waa inuu qabiil u shaqaynayo. Reality-ga caddaynayna, exactly hala qaato. Qofkii aniga i xiri karaa iyo qofkii aniga isoo raadi karaa ay soo raadiyo. Dowladda Soomaaliya ka jirtaa maanta waa dowlad Abgaal, waa dowlad Abgaal ay leeyihiin, ma ahan dowlad Soomaaliyeed. Gabadhaasu 3 bilood ayay taallaa halkaa, hal qof oo u soo dhiidhiya male. Fiidiyowuu ka duuba kan xaarku ka soo urayo. Wuxuu yidhi fiisaan kuu keenaya, madaxweynahan ka socdaa. 3 bilooday dhex taallaa gurigii. Yaa ka qaaday? Ma beenta? Ma been baan isku sheegaynaa, waryaad? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? War xanuunsanayso guri dhex taalla oo caawimaad u baahan soo maahan waxaan ka hadlaya. Dowladdu fiisaha gabadha ha siiso, ha qaado. Sababta lagu haystaa waxa weeye Habar Gidiraa tahay. Hadday maanta ummadaha Abgaal ahaa laheed, laba subaxay u soo bixi laheed, fiisaheeda waa haysa laheedba hadday Abgaal ahaa laheed. Sababtu waxay tahay dadkii waxaa loo ekaysiiyey, dowladnimada looga dhigay dad u shaqaynaya, dad qad u shaqaynaya ay noqoto wixii. Reality-gaa laydiin sheegayaa, adeer. Annaga Xamar dhex joogna, waxaa socda oo aawadiin oo foolxumada ah oo qurunka ah oo dhinjeclaysiga ah, haddii ay sii socdaan, ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataanaan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani, waa dhaqanka noocaani foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa. Niyo hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Reality-gaa laidin sheegaya. Dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4000 oo qof ay ugu daawanaysid dowladda maanta jirtaa oo aad aragtiin say u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal mase waxaan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed? Bool baan tuurayaa. 4000 oo qof aatiin, cadaaladda ka raaca. Afartiinaas kun codeeya. Ha hay, maxaa inii soo baxay? Waxaan u malaynayaa commentiga ii fura. Aniga waxba ma arko ilaa hadda, laakiin waxaa ii muuqata dhinacan inuu badnaa qosol, saasaan arkayaa. Tirada codaysay 145 ah ii soo baxday. Anibna daadheeniyo waaya. Commentiga sii daaya, commentiga fasaxa, commentiga fasaxa, shaashadana garaaca, shaashadda garaaca, liveka share gareeya oo diyaar. Okay, 1400 aa ooyinta taabatay. 1400 waxay taabatay qosolka. 1000 ha sida caadiga ah 1400 ii soo baxaysa. Waa 1.5, 1.4K ayaa taabatay. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Si toos, si toos. Waaye, shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Laan dheerayaal, waxaad iigu share garaysiin Ababala, Ababala ninka la yidhaahdo iigu share gareeya, iigu share gareeya ninka la yidhaahdo Macallin Shirwac Boy, iigu share gareeya, iigu share gareeya. Dhallinyaradaas hadday qolka soo galaan, qofkii moderator ayaa ha ii soo qabto.
Gabadhan horta, walaashay Xayaad Quruxa, waa la dhacay.
Waa gartay.
$30,000 bay Soomaali u aruurisay.
Waa gartay.
Lacagtii waa laga dhacay, akawnkeediina waa laga dhacay. Wax allaala wixii ay ku ciirsa laheed oo dhan leef ayaa laga siistay.
Waa gartay.
Gabadhu Kenyana way tagtay oo isbitaal Caqaqaan maa la dhahaa mid oo meelahaas ku yaalana way tagtay, Hindiyana way tagtay. Wiilkan Aad ku eedaynayso in fiise loo fududeeyana family.
Adiga Cabdulla Cabdullahi, aniga ha igu dul qubays.
Wallahi War Wallahi qubays maaha, wax saxa ku sheego.
Ha igu dul qubaysan. Ha igu dul mayran, ha iga dul mayran. Waxaas adiga ka bax, waa ogahay waxba dhinkaas hayl aadin. Gabadha anaa og arrinteeda iyo xaaladeeda iyo sida ay tahay intay martay. Wixii jira oo kale ii sheeg. Gabadha arrinteeda iida, iga daa, iga daa, iga daa, arrintaas ay gelinin. Buuxaaya in la qaado 5 beri gudaheed lagu dafay miyaad diidantaa, Cabdullahi? Maqri kartaa?
Maya, waa la qaaday laakiin Buuxaaya mataqaanaa Maya, aqoon la'aanaa jirta.
Hayi, 5 beri gudaheeda lagu dafay gabadhaan 3 bilood oo ooyinaysa. In In Bilaal Bulshaawi uu video ka duubay uu yidhi fiisaha anaa kuu keenaya 2 bilood ka hor, ma diidanta?
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Hadda ma diidi kartaa inuu yidhi 2 bilood ka hor inuu ta Bilaal Bulshaawi gurigeeda ugu tegey oo video ka duubay oo uu yidhi anigaa madaxweynihii ka socda? Waa duuban tahay, wixii ku jirtaa TikTokiisa, sug.
Taasi been maahane, dhegeyso horta, waa aragnay. Maxaa ushidaysaa? Waa aragnabe, dhegeyso horta, aan kaa taabta biyo iska mari, hay waraysan.
Waa markaan wax shiilnay kadib, markaan wax shiilnay wixii jira banaanka keennay kadib.
Maya hoos Maya.
Miya?
Wallaahi processku wuu socday.
Ah, waa socda miya?
Processku waa socday.
Waxaa weeye awalay hadda ma jeerteen hayaameen ogaadeen waxay xirteen iyo Mariixaano Kismaayo.
Mideeda kale,
Annaga ugu dambaynay, annaguna waa tagnay. Dameerihiina ku dhex xaraystaniyo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Dameeraha wax ku dhaan.
Meesha runtaa la iska rabaa, dameeraha ku dhex xaraysta.
War dhegeysanayow, cid dameerahan ku dhaanta wallahi inay sii jirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qabyaalad aqoonan qabyaalad barnay oo aan iska jiijiif annaga dhibaato qoorta isku gelin. War maxaa balhabargiyo taa abgaalow, kaca, qabyaalada barta, socda saan u lahayd kaca xaabi dameer qabyaalad bartay, adigu bal meel u dhaqaaji. Ma jahal loo jeediye male, jahal loo jeediye male.
Horta
Unukaa madaxtooyada fadhina waa.
Mid baan ku sheegayaa, dhegeyso.
Hay hay.
Horta nin yahow, waxaa idin leeyahay baashaan wax annaga isku kaaya dhaamo ma lahan. Boorsadana waa furaynaa. Haddii boorsadaas xiran annagiyaa ka qadsanba, adigu waa qaylinaysa, annagii lahayn baa ka qadsan boorsada, kaadu waa iska qaylinaysa.
Adigu macnii ma dhedhemi, ma dhedhemi waryaa.
Xagee cadaas xataa kama cabin, riinja xataa ma.
War rukub fiisaha oo helay oo ku tahriibay oo Talyaani kuugu yimid oo gabar isbitaal taalla ay weyda xayta waryaa maanaad qalde rukubaa wataba fiisaha sheegaydi.
Maya, rukub hadda nin weyn oo oday ahoo diblomaasi waay. Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa kugu dhacay niyo? Nin dhan oo waaba hadda xildhibaan iyo wasiir iyaan u wadnaaba dowladda xigtee. Maxaa kugu dhacday, gariiqaano?
Waa gartay, micnaha waa iska qabowsi wixiina adiga iska ceeshaday.
Annaga waa qabowsayna aniga baasha. Mideeda kale, rootigan iyo maraq aan iskaga kaa daarano waa isku daarteen aad leed maalin walba ilbaha kaa taagantaa walaalo, inkaar qabaad.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, hadalkaas waa ii gar. Hadalkaas waa ii gar, waa ii gar. Waxa aad ka hadlaysaa waa ay qabataa, sababtoo ah waxa ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay arkeen aan arki weyn.
Dhaaf.
Walaalaheen waay aanu camirno oo geesaha aan kala qabanno, annagii aan ku keenay gabdhaheen inay isbitaalla yaallaan, ayaguna iska dhoodhoofaan aan maraynaa maanta.
Maya. Feeri.
Halkaasaan taagana owta diifle ii soo gala isagoo istakiin wata uu yidhaahdo Duraa dhuuqooya.
Feeri, aniga hadda feeri, dhegeyso. Horta Horta dhegeyso, amnigii gaashaandhigga adaa gacanta ku haya, kii gudaha adaa gacanta ku haya, kii CID da adaa gacanta ku haya, kii gobolka Banaadir adaa gacanta ku haya.
Ka waran.
Walaalow, yaa ii kaa dhaama aniga maanta? Ma shalay nin Daarood ahaa joogay, maxaa ku haysatay?
Waxaas kaas markaan u cagajugleeyo oo aagaha dhulka ugu dhufto, wuxuu ahaa waryaada u lahaa balaaye isha ka gulucsiyahayo muufa gacanta kula jiraya macsaro arayxad iga jaray baradka nukaale wareer waaye. Kaasuu cagajugleyn u ogolaa, jafjafa u lahaa. Beledkaa la shidahaa lahaa, waa loo cagajugleynaya.
Ogola. Horta niyow mid baa ogaada.
Hay.
Habar Gidir ciddii dishay ay walaal u taqaana horta, wallaahi bilaahi tallah.
Ma dilaa igu yar.
War wallaahi oo bilaahi oo tala, waryaa, shalay markii ninkii Daaroodka jooga guryaha lagugu soo weeraray oo senatarkaagii baa la weeraray oo waxaa la weeraray siyaasigaagii.
Gabla waay. Waa 2 bilood ka hor fideogaani, bal fahm. Qof xanuunsanaya weeye oo beerka laga hayo oo guri yaalla.
Feeri. Hal su'aal.
Inta loo tegey oo loo soo qubeeyey, gaari la soo geliyey, aa la yidhi haye fideogan duub. Madaxweynuhuna wuu ku daawoohayaa, faysahaagina waa haysataa. Way ducayday, way faraxday, ilaa hadda gurigii dhex taallaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma taasa cadaalad darro ahayn?
Maya.
Ma taasaan dulmi ahayn? Ma igu sawiraa wax walba?
Maya.
Waryaa, waryaa, ma waxaasoo kale wax laga dhinta ahayn?
Horta dhegeyso, gariiqaanow, niyo horta saaxiibow, haddii dee aa howl kala wadato iska wada howshaada, laakiin ani waxaan kuu sheegay fiisahaas gabadhaas waa loo soo dhameeyey. Hadalkaas xaqiiqo waay, waa wallaahi waa bilaahi.
Waa ku salaamaa Cabdullaahi, hawlo kalaan wadaa ina adeer guulayso hawshayda ama taqaanaa iskuba baqaayadaha iskaakaya gubin. Beledkaaga shido, laakiin wixii jira unu badda ka dabageyha aniga. Ma ahan inaan qabiil u socdo.
Ha, laakiin hal su'aal aan ku weydiiy intaanan kaa degin.
Hay.
Bilaal oo kale ma qabtiin miyaa idinka?
Micnaha Bilaal xuu qabta adeeraa maxaan suubinaaye Bilaal Xasan Sheikh oo kale ma qabtiin idhe.
Waya.
Bilaal xuu qaban karaa?
Waya, hadda waa kaas hadda asaa Asaga
labada dool leh. Wuxuu haayo male, wuxuu haayo male, adeeraa u naas nuujinaya.
Adeer hadda u dhaas dunuujiya, xataa meeqa adeera qabtay? Adigu ma adeer la'aanaa tihin?
Adeerkii hadda macnaha adeerkii meel weyn ma joogo, adeerkii meel weyn ma joogo, macno badan kuma jiro. Adeerkii shaqaala loo ekaysiiyey. Nin macnihii dowladnimo u shaqaynaya ma ahan.
Hadda marka maxaan kaala hadlaa haddii adeerkaa shaqaale yahay? Maxaan kaala hadlaa?
Igada, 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 Cabdullaahi, degni.
Oo salaama.
Deg aku wakaa fiiri, waxbaan micnihii dadada islahayn wixii ma dadsamayaan. Waa kaa fiqina meeluu fadhiyaa Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waa uu dalxiisa ku leeyahy. Waxaa nagu socda arag marka waayi bal ka sheekay Ciro iyo meel aan lagu dirin inaad ku mashquulsan tahay. Ummadda Ilaahay waa.